Ku soo dhowaada barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanka. Su-aasheena maanta waxay leedahay: qof jiran oo xanuunsan oo awoodi karin inuu soomo, qofkaasi maxaa laga rabaa? Ma awoodi karo inuu soomo, waa uu jiran yahay, waa uu xanuunsan yahay, ama waayeel waaye, waayeel waaye, ama qof oo miir lahayn waaye, ama koomuu ku jiraa, ama waxa weeyaan bas waa uu iska nool yahay, sariirta unbuu saaran yahay. Dadka noocaas oo kale ah soon miyaa laga rabaa ayaka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma ku waajib yeelay, mise kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaafay ayay ku jiraan? Su-aashan waa su-aal muhiima ay dadka u baahan yihiin. Su-aashan iyo jawaabahooda waan idiin soo koobi doonaa inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iga waafajiyo. Idinkana waa idiin mahad celinaya, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin barnaamijyadan qaabka ula socotaan, aad ugu falcelinaysaan. Jazaakum Allahu khayra jazaa alfa khayran. Ma dheereen doono, sidaan hore ugu ballan qaaday waan soo koobi doonaa. Waayahay, su-aashaan ku hormarno. Su-aashu waa midii dhehaysay qof aan awoodi karin inuu soomo, ama waa uu xanuunsan yahay, ama sariirtuu maaragtay jiifa, ama dhinaciisa dhulku u yaala, ama waa uu waalan yahay, ama miir male, ama kooma kuma jiro. Isku soo duuduub, dadka noocaas oo kale ah Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waman kaana mariidan, aayaddii ahayd waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofka xanuunsan oo jiran oo sariirta saaran, caafimaadna aan laga rajaynaynin inuu caafimaado la rajaynaynin, ama koomo ku jiro ama waalan, qofkaasi cidda mas-uulka ka ah waxa ay ka bixinayaan, waxay ka bixinayaan badara ayay ka bixinayaan, sida bariiska oo kale, timir oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale ah ayaa maalin walbo laga bixinayaa. Ama qofkaasi qof ayaa laga markaasi oo soomaayo laga afur siinaya, afur ayaa qof la siinaya. Qof alla waca, waxaa laleeyahay afurkaaga hadduu Ilaahay kalaal noqdo waa kanaa afur. Marka afurkaas waxa loo bixinayana waxay tahay qofkaasi xanuunsan, hooyadaa kaa xanuunsan, aabbahaa kaa xanuunsan, walaalka miirka aan lahayn oo qofka weynka ah, qofkaasi ayaa markaas waxa weeyaan laga bixinayaa, loo niyoonayaana loo niyoonayaa. Qofkaasaa imaanayo, badarkaa la siinayaa, waa uu afurayaa, waa uu baxayaa. Haddii qofkaas la haynin, way fududahay, qof ayaa markaasi la wacayaa, waxaa la leeyahay maalin kasto waxaan ku siinaynaa badar ayaan ku siinaynaa oo aad markaasi afur aad ku samaysato. Haddii intaas maaragtay qofka loo samayn karo waa okay. Amaba haddii marka in loo jimciyo bishii oo dhan, soonka oo dhan, afurkiisii oo dhan farta laga saaro, ayadana waa okay, Ilaahay kalaa noqdo. Haddii Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa qofkaas caafimaad Ilaahay ku siiyo, qofkaasi Ilaahay caafimaad hadduu qofkaas siiyo, qofkaasi lagama rabo inuu dib dambe soonkaas u soo celiyo, sababtoo ah waa uu iska bixiyey. Walaalo, waxaan maqlayay oo arkayay qaar uur leh, qaar maaragtay soonkii ka tegey oo ama soomi waayey tabar daraaddeed ama xanuunsan, dhaheen waxbaan iska bixinaynaa. War inaa intaa samaysaan idinka ma ahan, waa soomi kartaan, dib dambe u soo celiya marka soonka ugu dhamaaday kadib. Saas sameeya. Inaad xoolo bixiso gadaal dambena soon ka soo celiso ma suurtagalayso. Ha isku darin, ruksada qaado, wax bixi. Haddaa wax bixiso kadib, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, soon lagaama rabo. Amaba waxba ha bixinin oo qofkaagi caadiga ahayd iska ahaa oo afur kadib, insha Allahu marka soonka dhammaado soo celi, Isniinta soon, Khamiista soon, saas oo kale soon. Laakiin laba arrin ha isku darin, wax bixintii iyo soon dib loo soo celiyo ha isku darin, Ilaahay kala noqdo. Laakiin arrinkan wuxuu quseeyaa dadka aan caafimaadkooda la rajaynaynin, dadka waaweyn, waayeelayaasha ah, dadka waalan, dadka dabaaldabaalka ah, dadka dhinacooda dhulka yaalo, dadka aan awoodda helaynin, dadka oo kansarka laga soo sheegay, xanuunaadka khatarka ah la nool oo kale aan awoodi karin, dadka sokorta la nool oo kale.
Dadka oo markiina waxyaabaha oo sokorta mideeda dhacdo, midku dadka la nool oo markay baahi qabato sokorta zam inay dhahdo, qofkaasi kooma uu galayo oo kale, soon uusan awoodi karin, dadkaas in ay waxa weeyaan bixiyaan laga rabaa, wax bixiyaan, ay cunaan, ay cabaan, amaba qof ay afuriyaan, ay kale ay cunaan, ay cabaan, qalana lagama rabo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii aragtidiina hoos ku soo qora. Haddii aad asxaabta ka mid ahayna, hadda ka mid noqdo asxaabta oo meel walbaad iga daawanaysa, ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto, insha Allahu ka subscribe garayso oo ku xirnaaw baada ku xiran Baabulcilmi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.